Xog sir ah oo laga bixiyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaan daawada halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ma dhabbaa in weli ay nooshay? Maxay tahay sababta uu Farmaajo weli u hortaagan yahay xilka qaadista Shuute? Maxaa ka jira in Rooble uu kiiskan dabcinayo islamarkaana meeshiisii hore uu kasoo degay? Soo dhawaada, qodobadaas ayaanu isdul istaagi doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Balse haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe noosar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka.
Maya, ti kiiskaasi waa globalization wey, waa international, waa naga tegey. MI5 oo maaragtay oo Ingiriis, CIA da Maraykanka waa la hayaa, idaacadaha dhanay ku jirtaa. Kaasi waa naga tegey, cirkuu maraya. Ninkii soo hadaab lagu soo celiyana ma jiro, biyaan bixinaya. Fiiri bal aqligaad, bal fiiri af Soomaaliga, fiiri yuu moodo dadka, yuu moodo dadka qaanuunka inuusan aqoonaan kuu sheegaya. Maxkamad arrin la geeyey ayuu leeyahay soo celi. Waxaa soo celi kara maxkamad arrin la geeyey labada beelood oo heshiisa oo yidhaahda annagaa ku heshiinayna. Maxaase la heshiiyaa? Soo qofkii meydkiisa in la helo maha, ama isagoo nool la helo, ama qofkii dilay la helo. Markaas kadib ayaa labada beelood soo ceshan karaan oo ay ka heshii karaan, laakiin raq iyo ruux meel laguma sheego. Markaasuu Farmaajo wuxuu anaa diyada bixinaya. Bal fiiri munaafaqnimada iyo maaragtay dulinimada, inuusan diin lahayn. Fiiri wuxuu dhibaatada u geysanaya ehel dadkii gabadhaas dhalay uu maaragtay ku jeesjeesayo. Waxaana marka waxa weeye maaragtay kiiskaas waa naga tegey, waa naga wen yahay, mana soo noqonayo. Soomaaliyana cadaalada u bilaabatay. Kiiskaas hadduu dhaqan galo, Soomaaliya wallahi cadaalada u bilaabatay. Madaxweynaha ninka imaan doona, madaxweyne dadban inkastuu yahay, halkaasaa maxkamadda laga sugi doonaa. Waa la isla xisaabtamaya, waa la soo jeestay. Waxaan markii rabo caawa inaan uga faa'iideysto ganacsada reer Muqdisho, waxaan leeyahay haddaadna cadaaladda garab siin, oodna ninka shaqeynaya garab siin, oodna maaragtay lacag intaad heli karteen waa hesheene, aadna xaqa garab siin, waxaad ogaataan daaraha aad ku jirtaan in maaragtay yaanyuuraha iyo eeyuhu iyo yaanyuuraha inay ku xaroo doonaan iyo alcarbeed oo ay ku xaari doonaan oo ku kaadkaadi doonaan. Ogaada haddaadna xaqa u helin. Ganacso doona waxaan dareemayaa aan maaragtay jeclaysan maaragtay xaqa aan jeclayn ee xaqdarrada maaragtay dhinaceeda u bata, oo awal markii ay maaragtay dawlad timaadba laaluus siiya, laaluus markay dhiibaana laga leexdo, waxay rabaana ummadda ay ku sameeyaan. Ma soconayso waxaas. Waxa weeye ummadda waxaad ku samayn karteen waa ku samayseen, lacag waa hesheen, waxay tahay lama yaqaan lacagta. Anugu hadda waa xaaraan iyo xaal midna dhihi maayo. La shaqeeya xaqa, lacag waa haysin, hogna waa haysin. Haddaad la shaqey weysaan, waxa weeye wixii dabaqyada aad saxaysaan oo ka batay dhulkaa dhigaya, waana waa siila kasoo bilaabaysan, adinkana waa laga dilaya. Magaaladana si kale noqon, jawi kale isku bedeleysaa, wax ku noolaanayana ma jiraan hadday dagaal ka bilowdo. Waxa weeye marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed xaqa u heliya, masaajida yaan la baqin, ha laga duceeyo, meel kasta ha laga duceeyo, dadku hala shirbo, hala isku yimaado maaragtay. Waxa weeye hala taageero ninkaas maaragtay Rooble laleeyahay oo doorashada loo xil saaray. Madaxweyne markuu yimaado waa iska tegaya isagu, wax kale maaragtay mandatekiisu waa intaas. Maxkamadda gabadha maaragtay la jarjaray oo gaashaamaha ahaydna waxa weeye oo maxkamadda inta la geeyey. Kuwa garsoorkana waxaan leeyahay ka baqinina, xaqaad ku taagantihiin, waxaan ii imaan karna ma lahan. Farmaajona waa fadhi, qof Farmaajo qabiilkiisaana inama dili karo, miduu lacag siiya inama dili karo. Xaqa ayaan ku taagan. Nin walba hayba maaragtay aan 30 wiil ha wato, waa isku filantihiin, waa lainka soo gaaraya. Rooble waxaan kaloo ugu darayaa ciidamo qaasa magaalada afarta gees inuu ka dhigaan aan ka codsanaya Rooble. Labada control inuu dhigo ciidamo xoog leh ayaan ka codsanaya. Aeroboortka waxaan usoo jeedinaya ra-isul wasaaraha inuu dhigo ciidamo xoog leh, inuu dhigo oo hadday bahashu bilaabato markay carari tagaan in garoonka dhanba la xiro oo uusan nin ka fakan ayaan usoo jeedinaya. Saa dekedana waxaan soo jeedinaya in la dhigo niman sirdoona oo waa intaasoo ay dooma ku carara ayagana maaragta laga xiro, labada controlna laga xiro, saas maaragtay loo ogaada arrinta. Habeen iyo maalina la daba socdo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, meeshay galaan, meeshay ku cunteeyaan, meeshay aadaan iyo dambeliyaashii kale. Waxaan leeyahay ra-isul wasaaraha ka hoos baxeen dagaal bahasha hadday isku bedesho, waxaa rabaa si one second inaad waxa dhan ku qabqabato, waayo waxay haysaan mala, waxay yihiinna malaha iyo wixii la socda Farmaajo iyo Fahadba. Saasaan usoo jeedinaya.
Doctore, kiiska Ikraan Tahliil Faarax waa qadiyad guud, laakiin waxaa laga dhigayaa mid markaasi aan saas u buurayn. Rooble dhankiisa hadda kiiska inuu ka dabcayo ma kula tahay adiga?
Qadiyadda Ikraan Tahliil waa caalami, waa qadiyad jirta. Waxay uga duwan tahay qadiyadihii kale iyo dadkii boqol boqolka loo leenayo kunkunka. Waxay uga duwan tahay dad yar weeye, dhalinyaraha oo 20 iyo dhowr jira wey, oo caruura soo koray.
Waalidaa kusoo dhibtooday, dadaa dhalay, ayagay la shaqaynaysa. Waxay aqoontooda oo yar ayay aqoon lahayd, waxay u doorteen ay aqoonteeda inay xogta u aruurso, wax walba inay u rajista galiso oo combyuutarka ugu shubto, u habayso. Waxay markii dambe go-aansadeen gabadha xogta u haysa inaysan noolaan oo xogtii la baabi'iyo ayay go-aansadeen. Waa dad intaa leeg, balfiira dee aqligooda intaa leegyahay. Waxa weeye waa dambiliyaal kiiskaasi. Marka waxa weeye dadka yaraysanaya waa qaa'imiin, waa kuwaan Ilaahay iyo rasuulkiisa aaminsanayn, waa kuwa dullaysan, aqriya adduunba waa ku dulloobi doonaan. Kiiskaasi waa xaq Ilaahay baa baneeyey qofka qof dila in maaragtay la dilo, qofkii maaragtay ku caawiya isagoona sidoo kale dembiguu leeyahay. Gabadhaas yarta kiiskeedu qadiyadeeda cirkuu ku dhimi. Haddaan kiiskaas laga guul gaarin, weligeed Soomaaliya heshiin mayso. Waxa weeye dagaal gabar ka bilowdana ma joogsadaa layidhi. Dadka reer Muqdisho ama beesha Hawiye laleeyahay waxay ka xigaan inaan xabadi ka harin kiiskaa daraadiis, ee kiiskaas cadaaladda la geyn waayo. Waxaanse dhaliilayaa beesha ay gabadhu ka soo jeedo, gaar ahaan hoos marka loo baxo ee Gaal Jecel iyo kuwa abtiyaashooda ee Xawaadlaha. Anugu dhaliil weynaan u qabaa, ma arko muuqooda, ma maqlo. Waxaan rabaa ayagana inay ciidamo aruursadaan, xaafadaha dhan oo Xamar ciidamo geystaan, sirdoon inay samaystaan. Nimankaasna maaragtay haddii cadaaladdu qaboweyso gacantooda inay maaragtay cadaaladda ku fuliyaan ayaan anigu maaragtay usoo jeedinaya. Waxaan leeyahay Gaal Jecelow, ka kaca meesha, dhaqaale waa haysataan, dad waa haysataan. Dagaaladii Soomaaliya ka dhacay intii badneed kama aadna qayb gelin, banaankaad ka joogteen magaalada Xamar. Qof Xamar joogo in kaga dhinta maahane si toosa ma aadna gelin. Waxa weye marka Gaal Jecel waxaan leeyahay meel walba xog geysta, xuuraan geysta. Meesha Gaal Jecel waxaan leeyahay digtoonaada, meel walba taga, meel walba ka warqaba, meel walba dad dharcada geysta, taleefana cusub oo casriga qaata, qoryihiinu haynii dugnaadeen, waxaynu haynii habaysnaadeen. Hadday ka furso weyso beesha Fahad ka soo jeedana waxaan leeyahay maaragtay hadday ka furso weyso oo dagaal bilowdo, waxaad ka samayn kartiin waa taqaaneen. Meesha Farmaajona waa taqaaneen. Gabadhaas waxa weeye waa in 1000 qofood in loo dilo wey, 1000 aa loo dilayaa gabadha, because waxa weeye arrinta lagu sameeyey ayaa aada u xun oo aada u cil badan oo aada u carab badan, oo haddana leeyahay biyaan ka bixinayna, oo leeyahay lacag 2 milyan aan ka bixinayna. Gaaljecel marka waxaan leeyahay fadhiga halka gacan baa layna siinaya. Dadkiina Xamar degan cidaad ka baqaysaan male, guri kastaad ku hoya kartaa, guryo badanaad ku leeyihiin. Saasaan Gaaljecel leeyahay. Waxaan leeyahay odayaasha beelaha Hawiye, diyaar garooba. Magaalada markaa maraysaan adinkoona istaaf badan magaalada ha marinina, socodkiinu niusa badan. Inta Farmaajo madaxtooye ku jiro, dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Muqdisho oo wax dhammaantood, gaar ahaan kuwa waxgaradka, odayaasha, siyaasiyiinta, waxaan leeyahay inta Farmaajo madaxtooye ku jiro magaalada kuma damaashaadi kartiin. Is ilaaliya, isdifaaca, qoryo qaata. Ninkaasi madaxtooyada intuu ku jiro dalkuna nabad heli maayo, Xamarna Muqdisho nabad heli mayso. 4tii sanana nabad lama helin, 8dii bilood u joogo nabad lama helin. Maanta u dambeyso maarata dadkii ku baaba'ay isgoyska Ceelgaabta. Hala digtoonaado, fadhiga ha laga kaco. Waxba macnaa malahan Farmaajo maanta. Waxa weeye maaragtay waa dhagax meel yaalloo kale weye. Fahadna waxa weye waa lamid, qaarka dambe ayaa nafta uga jirtaa. Ma samayn karaan gabdhaha reer Muqdisho inta bereeyaan oo qalaan inay haddana yidhahaan diyaan dhiibayna. Wax bani aadamka geli kara ama la qaadan kara maaha. Waxaa leeyahay marka dadka reer Muqdisho, saqiir iyo kabiir, istaaga, maaragtay feejignaada. Farmaajo intuu meesha kugu jiro wax nabada heli maysaan. Waa ogaa doontaa Farmaajo markii meesha laga saaro, caawa hadduu ka saaro Roble ka bixiyo magaalada Xamar, subaxda barwaaqa ay noqonaysaa. Raashinku waa raqiisaya, dadku waa soo badanaya, dal iyo dibadaa laga imaanaya. Waa hadday hadalkaasi anigu hadduu soo noqdo anaa ka jawaabaya. Farmaajo caawa madaxtooyada hadduu ka baxo, mashaariicda dhinac ooda soo goosanaysa, waa lasoo furfuraya, wax walbaa kala soconaya, dadkia magaalada musheexaya. Waa intii hartay, intii dhimatay oo ay laayeen oo 13,000, kuwaas waxa weye Ilaahay naxariiso, iyo inta dhaawacan oo tacbaanka iyo inta jiista. Waxa weeye marka Farmaajo intuu magaaladaa joogo wax kala socon oo baxsaraha ma jiraan, wax la helaya ma jiraan, wax waxbarasha socon mayso, wax walba shakiyaa ku dhashay. Waxaan leeyahay marka dadka Muqdisho degan, war Farmaajo waa ina go'doomiyey 4 sano iyo 8 bilood, kasoo saara madaxtooyada, gacantiinana ku qabta, cid kale ha u dhiibin. Saasaan leeyahay.
Doctore, baaqaaga ugu dambeeya ee qadiyadan Ikraan Tahliil Faarax la xariir muxuu noqonayaa?
Ikraan Tahliil Faarax, Allah u naxariista, hadday dhimatay ma laga hadli kara taas. Ninkii ka hadla oo yidhaaha la soo celiyo, waxaan codsanayaa in uu In maaragta loo aqoonsado inuu yahay dambile nin gacan siiyey oo dambile kale uu yahay isaguna ma laga hadlayo midaa, ka hadal ma laha. Wasiirka amniga ninka laleeyahay ka hadal ma laha. Taliyaha nabadsuguda ka hadal ma laha, waayo kiiska dhama meeshuu yaallo. Waxay Farmaajo uu u barooranaya kiiska xogtiisa waxay taallaa xarunta nabadsugiday taallaa, kombyuutaray ku jirtaa, waxay memoryay ku jirtaa, meelahaasay taallaa. Xogtaas inuu baabiyo u damiyo deg leeyahay oo kiiska uu ka fakado waa criminal Farmaajo. Gabadhaa isagaa dilay, qaraxii Sooba isagaa ka dambeeyey, Galaal isagaa dilay, Cali Mahdi isagaa dilay, 17,000 oo wiiloo la qaado Eritrea lagu laaya isagaa qaaday, isgoyska maxaan ku irahdaa ex control dadka isagaa ku laayay, wixii saraakiil la dilay isagaa dilay, taliyihii Gorgor isagaa dilay, gabadhii kornaalka ahaada lagu dilay Daljirka Daahsoon isagaa dilay, wax walba Xamar lagu dilay isagaa dilay. Dadkii dadkaani oo indhaha u ahaa isagaa indhaha ka riday. Maantana wuu iska arko halkaasu fadhiyaa. Wuxuu moodaa maaragtay koox yaroo caloosho shaqaysayaala oo maaragtay aan meherad lahayn oo beri maaragtay markii Farmaajo taga ayaguna dhima doona ayuu isku hadlaynaya, waxna uma qaban karaan. Weye marka Farmaajo waa maaragtay waa cadowga Soomaaliyeed, waa maaragtay waa cadowga reer Muqdisho. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, Ikraan Tahliil kiiskeeda waa lagama hadlaan, inta Rooble uu maaragtay shaqada u wadana waa lagama hadlaan. Keliya waxaad ka fakertaa Fahad iyo Farmaajo sidii maxkamad loo keeni lahaa ama loo dili lahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Kaas waxau ahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo qadka taleefanka iigu waramayey. Halkan waa Nuxurka Wararka. Nabaadiino nabaadiino.